Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa khiyaartana daawanaysaay. Waxaa la soo gaadhay aminta inii soo gudbin jirna war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida degta iyo guud ahaan caalamka. Halku warkaasi toosa inayga imanayaana waa shashada muqbahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa inii soo tamin doona, hadduu Rabraali ka hado, anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaala. Qodobada wararka ee ugu doorka roonadadal ku daawan doontaana waxaa ka mid ah mudaharaad lagaga soo horjeeda xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobolada oo maalintii shalay ee golaha wakiilada Somaliland ansixiyeen ayaa ka dhacay magaalada Caynaba. Golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey shan mas-uul oo dhowaan madaxweyne Muuse uu u magacaabay xilal. Soomaali iyo sidoo kale ajaanib ku dhaqan dalka Canada ayaa xus baroordiiqa u sameeyey marxuumad Hodan Naaleeye oo dhowaan lagu dilay magaalada Kismaayo. Daawadayaal, wararka kale intaynu baahinteena wareed ku jirno aada maqli doontaan iyagoo dhammaystiran ayaa waxaa ka mid ah xog iyo warbixin kooban oo ku saabsan Somaliland, midkee wakhti xaadirkan u habboon ee wadahadal la yeelato dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale jabhadda Caare. Daawadayaal, qodobada kale aynii hayna ayaa waxaa ka mid ah wadanka Bakistan oo wax kabedel ku sameynaya nidaamka waxbarasho ee dalkaasi. Maamulka madaxweyne Trump uu soo dejiyey shuruuco cusub oo lagaga hortagayo dadka muhaajiriinta ee soo gelaya dalka Maraykanka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararka ee ugu doorka roon leh. Hase haatee kusoo dhawaada qodobadaasi oo qodobo kala faahfaahsan.